Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha iyo wafdidii uu hogaaminayay ee dhinacan iyo Israa'iil booqashada ugu maqnaa. Malaha bad baabay galeen nimanka. Ugu horreyn waxaynu soo qaadanaynaa galabta nimankaasi booqasho ay ku aadeen goobo taariikhiya ama masxafyo lagu kaydiyo taariikhda Israa'iil. Maxaa kala kulmay? Saddex goobood ayay isu mareen. Saddexda goobood mucjisooyin la yaab leba ku duugnaa. Qaar ka mid ah ay qabuuray ahaayeenba, qaar ka mid ahna waxay ahaayeen goobo lagu kaydiyo taariikhdii Israa'iil. Haddaba dhammaan waxaynu ku soo qaadanaynaa sidaad halkaa sawirada ku arkaysaan kulligood mid waliba sida ay tahay. Waayahay, dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaataa, sidoo kale share gareeya barnaamijka, like-ta saara. Ugu horreyn wafdi ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo saaka waxa ay ka degeen caasimadda Tel Aviv. Bal haddaba gelinkii dambe oo maanta ahayd waxay u kaceen indha indhayn iyo goobaha masxafyada ee lagu kaydiyo taariikhda Israa'iil, taasoo horeba loo sii ogaa inay tegi doonaan. Bal haddaba saddex goobood ayay tageen. Saddexdaa goobood waxyaabo ay ku kala duwan yihiin iyo muhiimadda laga leeyahay maxay tahay? Ma booqashaa miyaa shuruudahay ka mid tahay? Anigu horta dhinaca commentiga kusoo qoraysaan aragtidiina iyo wixii xog ah haysaan. Horta marka hore goobta koowaad ee ay tageen waxay ahayd goob uu ku aasan yahay ninkii Israa'iil soo asaasay, waana goobta ay ku xusaan taariikhdooda ugu weyn. Marka aynu ka gudubno halkaas, waxay taariikhda Israa'iil iyo taxanaheedii ayaa halkaa ku laablaaban. Marka laga soo gudbo, goobta labaad waxay ahayd xasuuqii isirsifaynta ahaa ee dadka reer Binu Israa'iil qarnigii 20aad lagula kacay. Waayahay, qof kastaaba waxaa laga yaabaa inuu taariikh ku hayo inuu Hitler qarnigii 20aad googooyey nimankaas oo xasuuqay. Bal haddaba dadkii ka dhintay dhammaantood iyo xasuuqaas iyo taariikhdiisii waxa ay ku xusan yihiin halkan. Xataa dadkii dhintay sawiradoodii, malaa intii muhiimka ahayd weeye dee lalaga wada gaarsiin maayey, ayaa meesha ku wada dhigsan. Waa la yaaba, madaxweynaha indhaha casaadayba suu u daawanayay. Goobtaa waxaa ku kaydsan taariikhdii Israa'iil soo martay ee madoobeyd ee faraha badnayd ee la xasuuqay qarnigii 20aad. Si kastaba ha ahaatee, markii laga soo gudbay halkaa waxaa loo soo gudbay iyo weliba adigu dhulal kale oo lasii daadaawaday waa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay goobtii ugu dambaynta ahayd. Waayahay, bal haddaba goobtaa kama dambaysta ah ee ay soo mareen madaxweynaha iyo wafdidii uu hogaaminayay waxay ka beereen geed. Geedkaasi waa astaan Somaliland u taagan oo inta xidhiidhkoodaasi jiro iyo malaada in ka badan ma garanayo. Geedkaasi adigu waa geed la beeray, waana laga iman doonaa, iyagaa biyeynaya, geedkaasina wuu baxaya haddii Ilaahay saaro weeyaan. Bal haddaba geedkaasi muxuu u taagan yahay? Geedkaasi waa astaan u taagan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil xidhiidhka ka dhexeeya. Waxaana beeray madaxweynaha iyo wafdidii uu hogaaminayey oo biyaha ku shubay. Haddaba intaa aynu soo sheegnay ama saddexdaa goobood ee aynu soo sheegnay, Somaliland maxaa macna ugu jira baa meesha taalla? Wixii ku duugan ama dhexdeeda ku duugan ma wax ka yimi wafdida iyo maxaa sheegayay dadka Somaliland ka tegeyba, mise waa shuruudaha aqoonsiga ka mid taho qofka Israa'iil u tagaa ilaa uu meelahaas soo maro lama qaabilayo? Anigu taas waxaan ka sheegaa waa been, laakiin wafdida iyo madaxweynaha iyo wafdida la socotay waxay la tahay si ikhtiyaariya inay iyagu u soo booqdeen goobahan dhammayska tiran aynu soo sheegnay. Midda keliya hee kama dambaystaay waxa weeye geedka halkaa laga beeray. Innaga xaggeenna wax geeda lagama beerin markii aynu yimaadeen. Geedka halkaa laga beeray ma dhaqanba xagga Israa'iil ka jiraba, ma arrin iminka cusuboo soo korodhaybaa, cid hore dhir ma uga beernayd? Taasi waa waxyaabaha wafdidu ka warrami doonto hadhow. Maxaa haddaba macna Somaliland ugu jira?
Madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftidaa tagtay, maxaa intaas iminka booqasho marka rasmiga laga soo qaado? Goobahan taariikhiga waa la booqan karaa, waxba maaha, waa masxaf kayd iyo taariikh ka buuxdo oo waxaaba ku jiraba sida runtiia Somaliland laftigeeda xasuuqeedii waa ku jira meelahaas wax lagu kaydinayay, oo meelaha qaar way jirtay inay ka daawanayeen sida halkan idinka muuqata. Balse laakiin waxaa jira meesha u dambaysay geedka laga beerayo, macnaheedu muxuu yahay? Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, like saara barnaamijkana. Horta waxaa jirta waftidaasi markay halkaa tagtay, sida warar hordhacayba sheegaya, goobaha inay booqanayaan waa lasii ogaa, haba lasii ogaadee geedkan la beeraya baan warkiisa lahaynba. Arrintaasna waa arrin daboolan. Waxaana u filayaa arrin dee kolley aanan hore u arag oo madaxweynuhu inuu geed ka beero waddanku booqday iyo waftida hogaaminayay. Anugu hore horta uma arag. Haddii dhir hore ka beernaydna dee waa kolley dhir badan hareeraheeda waa ku taallay. Ka soo gudub, madaxweyne waxaa laga yaabaa socdaalkiisaasi inuu muddo ilaa 5 cisho iyo wax ka badana qaato. Beritoole ama waktigan xaadirka aynu ku jirnaba ha noqoto, waxay la kulmayaan ra-iisul wasaarihii waddanka Israa'iil Netanyahu. Kulamo badan oo gooni gooniya way soo qaateen oo janamada ciidamada iyo maxaa sheegayay madaxweynaha Israa'iil iyo xubno kala duwan oo dowladda Israa'iil ka tirsan dhammaantood way la soo kulmeen. Sidoo kale booqashooyinka goobaha taariikhiga ay ku tageen oo kale, intaa markay maanta soo qaateen, beritoole waxay la kulmayaan Benjamin Netanyahu. Marka arrimihii laga wada hadlayey iyo waxyaabihii la jaangoynayay halkaa la iskula qaato, waxaa laga jarayaa xadhigga safaaraddii Somaliland. Intaasi marka ay dhacdo, waftidaas inaga maqan socdaalkeedu waa soo laabasho. Laakiin waxaa jira arrimo aan cidi faafin karin ama iyaga laftigoodu aanay soo gudbin karin wadanaha Somaliland meesha ay u martay. Waxaa ka mid a taageero military, waxaa ka mid a dhinaca badda, waxaa ka mid a shuruudaha isdhaafsiga, maxaan sheegay, saaxiibnimo iyo weliba qaynuunada caalamiga ah, oo dee waxa weeye wax kastaaba qaynuun bay ku dhisan yihiin. Taasi waa wax qarsoon. Saxiixyo badan oo laysla gaadhaya waa jiraan, brobagandooyin badan oo dhinaca ordayaana waa jiraan, balse laakiin innaga muhiimaddeenu waxa weeye Somaliland horta marka hore mar kasta oo tallaabo dhaqdhaqaaqa ay qaado dhinaca diblomaasiyadeeda, waxaa jira Soomaaliyana inay iyada laftigeedu dhaqdhaqaaq samayso. Toddobaadadii nagu soo aadanaa waxaad ka warqabteen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa ugu hanjabay inuu weerari doono Somaliland oo weliba awood military u adeegsan doono. Sidoo kale waxa uu dalbaday hub lacagta dhaqaale ku baxday ay gaadhayso 90 milyan mise 900 milyan bay ahayd. Waxaa ka mid a diyaarado tiradooda marna 7 lagu sheego, marna 9, oo Bakistan ay leedahay, gantaalo iyo waxyaabo kaloo badan. Arrimahaasi ma aha kuwo Soomaaliya ka yimi, balse laakiin waa kuwo dowlado kala dibada ka riixayaan oo ay rabaan danaha ay kaleeyihiin inay ku fuliyaan. Somaliland waxaa looga baahan yahay wixii lagaga hortegi lahaa dhammaanba intaa Xasan Sheekh Maxamuud soo sheegay, wixii lagaga hortegi lahaa wafdida iyo madaxweynaha haddeer maqan in ay la yimaadaan, iyagoo weliba si cad u sheegaya in aanay, waayo markii Soomaaliya ay sidaa tiri Somaliland, mucaarad iyo muxaafid si toosa oo cad ugamay jawaabin, balse laakiin jawaabteedu waa inay noqotaa mid si toosa loo shaaciyo wixii lagaga hortegayay. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijka. Barnaamijka xiga intaynu isugu imanayno halkaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijka dambena waxaan kusoo qaadi doonaa Soomaaliya oo afartii jiha iskaga darsantay. Qayb ka mida waa laga mudaharaadayey, qayb ka mid ah way qiiroonaysay.
Qayb ka midana dagaal baaba ka socdayba. Waayahay, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulantidaba waxaad leenahay maca salaama. Waftideennii iyo waxaa idinka laftigiinu dhinaca commentiga kusoo qoraysaan waa inay noqdaan arrimo xaqiiqiya oo aan borobagandooyinka aad soo xigateen aan ahayn.